Falanqeyntaan kusii soconno. Saaxiibada Chelsea kusoo haray, koobay qaadeen. Mogta waxaan waa fikir waay, waa la kala duwan yahay, waa lasla ra'yigaa lasla wadaagaya. Koobay qaadeen, Club World Cup aan lahaa. Aniga horta intay barasho ii leeyihiin iyo in kale ma aqaani. Waxay leeyihin Club World Cup weligaa ma qaadin. Ayaga baroni oon bilaabina Club World Cup daawan jira. Ani koox kasoo qayb gashan aa ku jiri jiray. Manchester United 1998 aa kala qayb galay, 99, 98, 99, 2000-ka marka lasoo galaayo oo kale, saan oo kale Club World Cup waagaasaan dheelayn, waa nagala badiyey. 2008 koobka Club World Cup waa qaadnay, Champions Leaguegaasna Chelsea aan ka qaadnay. Waxaas aniga ma rabi inaa fafaago. Club World Cup ma qaadan iyo koox Champions League ma qaadan iyo hebelo ma qaadan iyo footballka anaga waqtigeenu qabaa. Hebelo ma qaadin iyo hebelo kulli haddii laiga tirtira xataa waxaan qaada xataa wax iga galmale. Hadda haddii cirib laskaga tagaa iska rabaa inaan iska fiirsado. Sheekada muhiimadda usoo dhacaa. Gareth Bale oo ESB oo idii soo share gareeyey, nonsense uu taagan yahay. Waa Chelsea player, nonsense uu taagan yahay. Waxaan waqtigaan ugu dhumin inuu taagan yahay. Club World Cup uu inkirsan yahay. Muhiim saasa maaha uu leeyahay koobka. Inkastoo hadda aniga hadda wax kalaan samayn, intaan videos soo gelin ma soo akrinin koobkan taariikhdiisa iyo sida loo soo bilaabay iyo waxaas. Haddaa hadda inii soo akriyo, dhulkaan lasii galaa koobka. Laakiin koob aniga waa iska fahmi karaa, semifinal laga soo galay oo Alhilaal kugu aada, Alhilaal Igalia u dheelo, Alhilaal semifinal la dhish, Bamalana final la dhish. Koob gaadi kaas adi meel uu ka jira male, waa iska biyo caadi. Koobkaas waktiyaa lagaaga dhumin. Maxaa kuu soo haray? Aniga koobkaas Liverpoolaa qaaday sanado ka hor. Liverpool inay qaaday way dheeshay, inay qaaday in kale ma huba. Xataa kasoo hadlay dhee kuwa Liverpool taageera ma kasoo hadlayaan Club World Cup. Real Madrid ee sanado badan qaaday, lixda toddobada sano aan ku jiro aniga hadda mediaha aan ku jiro, 6da sano iska dhe aan ku jiro mediaha, 6da sanoba weliga Club World Cup meel kama sheegin. Wax jira ma aha Club World Cup. Midda kale, Chelsea waxaa magaca ugu filan European team waaye. European team haddaad tahay, team in the world aa tahay. Haddaad Champions League qaadi, European team aa noqotaa, team in the world aa tahay. Taas keliyaaba anaga kuu qirsannahay. Club World Cup micno magac badan kuuma keenayo. Gareth Bale falanqeyntiisa waa aragteen, waa lagu camirtay, geesaha laga soo galay. Waxaa leeyahay Chelsea taageerayaasheeda waa diidan yihiin. Wuxuu kaluu leeyahay, maxaa la yirahdaa, waa jab yaroo rotiya. Marka waxaan piece of bread waa uu leeyahay, roti waa uu leeyahay, jab roti aan lagu boojeenna. Waxaa soo gadan uu ku dhahay Lukaku. Lukaku markaa soo gadato, 100 milyan ka bixisid, horyaalka inaan ka fakarnay de horyaalka inuu noo qaada ku imaanay dheheen. Wuxuu kaluu ku leeyahay, maxaa la yirahdaa, aniga 100 milyan ma ugu soo bixinin Club World Cup inuu ii qaado ciyaartooy. Midda kale, wuxuu embarrassment nagu dhaa, ceeb nagu ah, 16 pointiyaa nagala koreeyaa ku dhahay horyaalka oo Manchester City naga koreysa oo koobka la carartay. Dan oo kale meeshuu joogaa su-aalu soo turaa. Wuxuu leeyahay Chelsea waxay leeyihin Man City aan ka reynay koobkan, saasaan u dheeloonaa, niyo maana dhaafti maa noo hambaliyeysid. Twitterka lagu karbaashay. I can understand uu dhahay, waa iska trophy, waxay rabaa in la sheesheego. Laakiin aniga wuxuu dhahay bigger number aan fiirnaa, numberka weyn aan fiirnaa uu dhahay. Xataa Champions League aniga ahaan Chelsea Champions League way qaadi kartaa, weli European team way kusoo laaban kartaa, weli chance aniga u hayo waaye. Aniga bilowgii horyaalka Chelsea Premier League ma qaadi karta leenahay, Champions League ma qaadi karta ma dhihin. Marka muhiimadda waxaa waaye Club World Cup aniga hambalyaha iga sugin. Xaafadana wax dad lagu forjan karo Club World Cup aa soo qaaday horyaalkii 16aa laga horeeyaa ma aha. Waxaan markaa isku dardarsanay sidoo kale wuu qurxinayaa Champions League iyo Premier League. Koobabkaa kale marka lagu dardarsanayo xoogaa way qurxinayaan, laakiin meelaan la soo istaagaa season dhan Club World Cup qaaday wax ka jira male. Gareth Bale oo kale waxaa lagu forjeenayaa kaftankiisa kamid a lagu dacaydeenayo Don Hutchison iyo ku dacaydeenayaan 1998 97 FA Cup final bench lagugu cabay. Ruud Gullit, tababare la dhihi jiro oo Hollandees oo Chelsea hayn jiray, kaasaa bench kugu cabay, saasaa u xanaaqsantaa laleeyahay. Waxaas maahan uu dhahay, annaga aan soo laabano, very powerful aan kusoo laabano horyaalkeena imaan uu dhahay. Club World Cup nonsense waa dhahay. Waa ku raacsanahay, falanqayaashana way ku kala ra'yi degansanaa karaan. Footballka ma aha wax walba inaan isku raacnaan yani.
Annaga Club World Cup aniga waxaan taaganahay biyo caadi waaye. Gareth Bale oo kale falanqeeya wuu igu raacay, Don Hutchison naguma raacin. Wuxuu leeyahay Terry oo kale dreamkayga waaye uu dhahay. Aan naan maallaa koo kale oo Norway kasoo hadlaya, Norwegiana, asagana naguma raacsana. Marka ra'yigaaga dhiibo. Aniga ahaan Club World Cup inta ii fadhiiso, haddii Ilaahay idmo oo aan nool nahay, Club World Cup anoo ka sheekeyna hadda arad kuleetigii soo qabo. Markaas Chelsea aa noo diidan tahay dheh. Chelsea Champions League ay qaaday, waa u habaliyey, haddana habalyaan leeyahay, tiimka adduunka waaye. Laakiin Club World Cup waa iska biyo caaday. Palermo iyo Al Hilali dad lama soo hor istaagi karno, qarashaa ku soco dadka. Waxaa dadka bandhalaa ku socdo, kareedhadaa ku socdo. Club.